Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhantiiba meel kasta aad naga daawanaysaan, si kasta aad noo arkaysaan. Daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Runsheeg Media oo fadhigeedu yahay magaalada Edmonton, gobolka Alberta, dalka Canada. Dhanka kale, daawadayaal, waxa aad naga daawanaysaan muuqaalka Soomaalida ee magaalada Edmonton ee gobolka Alberta, dalka Canada. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Daawadayaal, waxaan halkan ugu tacsiyeynaynaa qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho Nofembar 27-deedii 2020-ka, gaar ahaan muqaayada Dafino. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qaar ka mid a jaaliyadda ku dhaqan gudaha magaalada Edmonton, gobolka Alberta, dalka Canada, oo ka dareer celiyey ama ka baroor diiqay qaraxii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho kuna dhammaadeen dhalinta Soomaaliyeed ama uwixii usoo kacay dalka. Daawadayaal, iyadoona noo suurtagelin in aan iskugu imaano hal meel haddaanu ahan reer Edmonton ama aan kaga tacsiyeeno dhibaatadii xoogganeed ee ka dhacday ama musiibadii qaran ee ka dhacday Muqdisho, ayaa waxaa noo diiday inaan isku imaano caqabada jirta awgeed, walow uu coronavirusku aada usoo laabtay, markaasna aanan laiskugu imaan karin goobaha hore laiskugu imaan jiray ama markaasi xaflado lagu dhex qabsan karin ama hoolal markaas laiskugu imaan karin, ayaa waxaa noo suurta gashay in aan qaar ka mid a jaaliyadda reer Edmonton, reer Alberta, aan ku wareysano Zoomta, qaarkoodna aan si live aan ugu tagno goobaha ay ku sugnaayeen, ayagoona markaasi kaga dareen celinayay sideed ay u arkayeen. Waa kuwan qaar ka mid a jaaliyadda reer Edmonton ee gobolka Alberta, dalka Canada, ayagoo ka tacsiyeynaya dhibaatadii ku dhacday dhalinyartii Soomaaliyeed ee lagu qarxiyey Gelato Dafino.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa weeye Injineer Axmed Murux, ku nool Edmonton, professional sales oo xagga baabuurta iyo waxaas kulina, maxaa la yihahdaa, businesskaas ka shaqeeya, industrieska baabuurta, ka mid ah bulshadan Alberta, especially Edmonton elderskeeda iyo dadkeeda iyo ehelkeeda iyo communityyada ku nool. Waxaan caawa oo Isniina oo bishu ay tahay 30-kii November aan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa wiilashii iyo dadkii ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay Muqdisho 27-kii bishii November. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, wax la joojin kara ma leh. Meeshay qabrigaaga ku qodan yahayna, mataqaanaa, maxaa la yiraahdaa, yacni mar walbaaba waa tegaysaa, because waxa waaye ajashaada meesha ay taallo waaye, wax la joojin kara ma leh. Ilaahay waxaan uga baryay qabrigooda inuu Ilaahay ku qaboojiyo. Gacanka gardaran oo aysan dembi ka galin oo aysan waxba ka galaabsan ayaa mataqaanaa u geysatay arrintaas. Waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay ugu ballanqaado Jannatal Firdowsa, ehelkii ay ka tageen iyo ummadda Soomaaliyeedna samar iyo iimaan Allaha ka siiyo, kuwii dhalayna mataqaanaa bedel khayr qaba Allaha ugu bedelo hadday nool yihiin ay joogaan. Waxaan leeyahay arrintan waa soo daba noqnoqotay. Areada waa areaan aada u aqaano, walaashay baa guryo ku leh, gurigii shaqaalaha oo hadda immigrationka ah, Hotel Ras, Hotel Embassy, mataqaanaa, maxaa la yihahdaa, Shalima Soomaaliya stationkii, mataqaanaa, maxaa la yihahdaa, ay maalin dhoweed la qarxin jiray. Waa meel aada iyo aada guryihii Faarax Gololey, Allah arxama, Allah u naxariisto, Makal Mukarama, oo meel aad iyo aad, mataqaanaa, maxaa la yihahdaa, u ah indhihii iyo dhegihii, mataqaanaa, Muqdisho maantay. Waxaan rajaynayaa dowladda maanta jirta in ay ka fiirsato, mataqaanaa, in amnigu ay meelaha ay wax ka dhacaan ay soo noqnoqdaan ay dhigaan dad intelligence ah oo dharcad ah oo ka warqaba eriyooyinkaas, because waxa weeye ummaddii wadnaha afka u yimi, mataqaanaa, cabsi, mataqaanaa. The more insecurity ay jidhana, dhaqaale iyo dowladnimo iyo, mataqaanaa, maxaa la yihahdaa, yacni waxbarasho iyo isku socod, mataqaanaa, intaba ma jiraayo. Sababta waxaa waaye ummadda horumarkeeda waxaas aan ku leeyahay u ah halbowle, saldhigna u ah amni, mataqaanaa.
Amnigu waa in uu noqdaa aasaaska dowladda si ay wax uga qabato, mataqaanaa, lagana la shaqeeyo, mataqaanaa, sababta dowladda keligeed ma qaban karto wax haddii aanan shacabka aysan garab istaagin, oysan u garab istaagin sidii arintan loo soo jaangooyn lahaa, mataqaanaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa dhinacan dhibta wada ee problemaadka wada inuu Ilaahay soo hanuuniyo, ummadoodana ay ka mid noqdaan, qalbigoodana uu bedelo. Maxaa waaye, muqalib alquluub Ilaah baa ah, in qalbigooda uu usoo jeediyo in ummadooda ay wax la qabsadaan. Yacni dishan, maxaa la yidhahdaa, yacni Ilaahay uu mamnuuco khayralxaqa anqah, khayralxaq ma aha, khayr xaq weeye, mataqaana, maaha wax xaq ah. Sababta waxaa qofaan dembi kaa gelin oo saaka soo kallahay oo u soo baxay, mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, in uu ama shaqaysto ama uu ku raaxaysto xilligaas waqtigiisa, mataqaanaa, inuu tago daduu saaxiiba leeyahay, meel ehela, meel shaqo, in, mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, inta yacni bam la dhigo la dilo, aan ku leeyahay, yacni haadaa diintu beri bay ka tahay, diintu beri bay ka tahay. Walaalayaalow, ha la duceeyo, Ilaahay ha loo noqdo, Ilaahay ha la baryo inuu Ilaahay dhibta naga qaado, dalkeenana uu nabad ku soo noqdo, quluubtan ummadan kala jeedana Ilaahay ha isku furo. Ilaahay waxaan ka baryay, mataqaanaa, inuu isku furo quluubtan ummadda kala jeedo. Ilaahow, waxaan kaa baryay inaa naga aqbasho. Ilaahow, adaa waaxida, adaana abuuray, ummad muslimnaa nahay, sunni ah, mataqaanaa. Ilaahow, waxaan kaa baryay in quluubteenna ay isku furanto, mataqaanaa. Sababta waxaa waaye, Ilaahay wuxuu yidhi: "Maa jacala Allaahu rajulun qalbayni fi jawfihi wa qalb waaxid." Qalbigaas inuu noqdo qalbigii taaca lilaah ayaa loo abuuray qalbigaas, taaca lilaah, an yutiic biawaamir illaah, mataqaanaa. Marka mukhaalifooyinkan, isdilka, isdhaca, dhibaatooyinka, problemka jira, waxaa naga qaadi kara Ilaah. Ilaahay ha loo noqdo, Ilaahay ha loo noqdo, Ilaahay ha la baryo, mataqaanaa, ha laysu tago, ha laysu yimaado. Waxaa laga yaabaa nin miisaankiisa la saaran yahay oo maalintaas uu Ilaahay ka aqbalo, mataqaanaa, ummadana oo dhan ay raxmad u noqoto. Ilaahu raxmadaada nagu soo deji, Ilaahu dhibtana haysta naga qaad, Ilaahu dalkeena noo deji, Ilaahu ummadeena quluubteeda isku fur. Ilaahu nabadaan kaa baranay, Ilaahu nabadaan kaa baranay, nabadaadaa baxsha. Ilaahow adaana abuuray, ummadaadaan nahay. Ilaahu nabadaan kaa baranay, dalkeenna iyo dadkeenna iyo ummadeenna Ilaahu nabad noogu soo celi. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigoo ah Cabdinaasir Faarax Ciise, degan magaalada Edmonton, Alberta, dalka Canada, ka tacsiyeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid dhalinyaradii ku dhintay qaraxii ka dhacay Govina Gelato oo ku yaalo Muqdisho. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, waalidiintood iyo ehelkoodana Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Sidoo kale dadkii ku dhaawacmay oo 10 iyo ka badan ah, ayagana Ilaahay ha u boogadhayo. Sidoo kale Soomaalida oo dhan uga tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay kullu nafsu daa'iqatu lmowt, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca sportska Edmonton, Alberta iyo jaaliyadda ku nool Edmonton, Alberta, Canada, waxaana leenahay, waxaan halkan tacsi ugu direynaa dhalinyaradii, sideedii dhalinyarado ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, ehelkii ka tageenna samri iimaan Allah ka siiyo. Aamiin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Magacayga waa Farxaan Cabdiqani Xuseen oo ku nool wadanka Canada, gaar ahaan gobolka Alberta, magaalada Edmonton. Waxaan aada iyo aada ugu tacsiinayaa dhammaan dhalinyaradii ku dhimatay ama kuwii ku dhaawacmay, in Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Kuwii ku dhaawacmana Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo. Sidoo kale eheladii iyo qaraabadii iyo ka geeriyoodna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Anakana kuwii ku cimro qaata Allah naga dhigo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Magacaygu ah Bishaar Iftiini Kure oo ka mid ah jaaliyadda ku dhaqan dalka Canada, gaar ahaan magaalada Edmonton, gobolka Alberta. Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa, tiiraanyalaan u dirayaa dadka iyo ehelkii qaraabadii ugu geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho.
Asalaamullaahi calaykum dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Magacaygu waa Asma oo joogta magaalada gobolka Alberta, khaasatan magaalada Edmonton. Waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga daranaa walaalaheena Soomaaliyeed, inamadii shabaabkii falaawarkii magaalada ee ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaaladeena Muqdisho. Samir iyo iimaan Allaha ka siiyo waalidkii, walaalihii, dhammaan Soomaaliya oo dhan Allaha ka samir siiyo. Ilaahay kana jannatul firdowsa ugu bedelo. Gacanka kaa daran baa dishay, Ilaahu naxariisto. Walahi waa maalin madow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygo Mahada Axmed Barkhada oo ku nool dalka Canada, gaar ahaan gobolka Alberta, khaasiyatan magaalada Edmonton. Maanta halkan waxaan tacsi diiraayanla uga diraynaa inamadii shabaabkii ee ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay samir iyo iibaan intii ay ka geeriyoodeen, khaasatan Soomaalida oo dhan. Waxaan leenahay samir iyo iibaan Allaha inaga siiyo. Dadkaas dadkii ay ka geeriyoodeenna Allaha samirkooga ha u adkeeyo, qabrigoogana Allaha u waasiciyo ayaan leenahay. Maanta waa maalin murugo badan. Ilaahay gacan ka xaq daran ayaa dishay ee waxaan leeyahay Ilaahay Jannatul Firdows ha ka waraabiyo. Intii eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeenna waxaan leenahay Allaha samir iyo iibaan haniga siiyo.
Dadkeennu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu waadiyo cadowga dhexdeennan degay? Dadkeennu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu waadiyo cadowga dhexdeennan degay? Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeenna u daadiyan way. Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeenna u daadiyan way. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhig lahoo kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhig lahoo kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay.